Maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Ceerigaabo, Aadan Jaamac Diiriye Heliye, ayaa xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo qayb ka ahaa waxqabadkii maamulka dowladda hoose kaga warbixiyey ka wakaalad biyo ahaan wixii u qabsoomay intay joogeen maamulka wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo.
Waxaan halkan idinka akhrinayaa xoogaa yar oo hordhaca waxqabadka wakaaladda biyaha ee sanadada dambe ah. Waayahay, marka kow waxaanu samaynay, waxaanu qodnay laba ceel oo cusub oo magaalada waraabiya, labadaas oo laga qoday dhinacay magaalada biyuhu uga yimaadaan. Number two, waxaanu dhisnay hal taangi oo concrete oo qaada 500 oo mitir cube, kaasoo ah kaydka magaalada waraabiya. Waxaanu dhignay 10 kilomitir oo pipeline ah oo isku xidha ceelasha iyo tawaangida magaalada. Waxaanu dhisnay shan kiyaaske oo magaalada si mataqaanaa biyasiintu hore ugu marto waraabiya. Waxaanu tuubooyin dhignay 2 kilomitir oo aanu geynay gowraca magaalada iyo eriyadeeda. Waxaanu dhisnay laba guri oo generator room ah oo la dhigo injiinada magaalada. Waxaanu dhisnay laba guri oo loo dhisay farsamo yaqaaniinta ceelasha ilaaliya ama markaa shiftiga shaqada ku jira. Waxaanu rehabilitation ku samaynay ama repairing ku samaynay 4 kilomitir oo la sameeyey, 4-taa kilomitir oo la sameeyey 1995 oo duugoobay ayaana waxaanu ku samaynay repairing, kaasoo dowladda hoose iyo wakaaladda biyuhu ay iska kaashadeen. Waxaanu repairing ku samaynay shan kiyaaske iyagana oo hore loo sameeyey 1995 oo iyaguna duugoobay, waanu rehabilitation ku samaynay, kuwaasoo tayubadii banjareen, kaydkoodii banjareen. Waxaanu samaynay laba gaadhi, waxaanu samaynay laba gaadhi oo pickup ah. Micnaha halkaasi hore waxaanu leenahay oo haysanaa laba gaadhi oo pickup ah oo isgaadhsiinta wakaaladda biyaha u shaqeeya. Waxaanu kale oo haysanaa hal wiish oo isaguna maintenance-ka ceelasha nooga shaqeeya. Waxaanu samaysanay oo hagaajinay ama new dhismaha ku samaynay hool weyn oo lagu kaydiyo qalabka biyaha lagu xafido ayaanu samaynay. Waxqabadka wakaaladda biyaha sanadada dambe, guddoomiye, waxa weeye waa sidaa. Ta kale, guddoomiye, wakaaladda biyuhu waxay had iyo jeer heegan u tahay gaadhsiinta magaalada biyaha. Wakaaladda biyuhu waxay kaga gedisan tahay wakaaladaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, lacag laana bay qaadaa, si doolarka iyo darhamka ma qaado. Somaliland shilin ayay biilinka iyo mushaharkaba iyo dayactirkaba ku bixisaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.